Muddo dheer oon iskoolka ku soo jirnay, oon jaamacadihii ku soo jirnay, oon howlo fara badan oo hay-adaha la soo shaqaynay, oon dawladda qaybaheeda kala duwan la soo shaqaynay, waxaana soo martay marka muddo adi ilaa muddo adiga dheer oo shaqola'aan xoogaha ayaa jirtay. Alxamdulilah, wax weliba maalintii lagu qoray wakhtigooda markii la gaara ayaa la quutaa. Tii ayada ahayd waxay sababtay in xirfadda iyo awoodda shakhsiyadda ku jirta inay soo baxdo ayay sababtay. Alxamdulilah, wayna soo baxday. Haddeertan marka halkan ayaan shaaha ku kariyaa, shurbadda ku kariyaa, oodkacana shurbadda lagu darsada ku hagaajiyaa, bagayska iyo caddayska iyo maxaan ku idhahdaa geed kulaylka loo baahan yahay oo idil aan shaaha iyo boorishkaba ku daraa, hadba qaybtii looga baahan yahay qaybta laga rabo aan ku daraa. Marka inta badan dhallinyartana waan ku gubaabiyaa in aysan sugin shaqa sugiddeeda ay maaragtay lagu rafaadi doono, ayan sugin, oo nin weliba ka bilaaba meeshii macquul ee ugu dhow ee ugu suuragal ee xirfadda uu lehay shaqada uu ka bilaaba. Guri joogga layska dhaafa, gabar maskiin ah iyo hooyo maskiin ah oo horey kugu soo rafaaday wax ka sugidooda layska daayo, dawlad ay waxba kaala jirin wax ka raadinteeda layska daayo, oday la daba soconayood wakhtiga kaaga lumaya, nasabadana turxaan kaaga yeelanaysa dabakacooda layska daaya. Ayadoo yacni taasi ulama jeedo inaan ku gardarraysanayo, laakiin wakhti dhirir badan aadana wax gacantiisa ku jiro oo aan soo soconin raadintooda layska yareeyeen, lagu mashquulin. Xirfadda iyo awoodda shakhsiyaddaada ku jirta lasoo saaro, lagu shaqaysa, lagu noolaado, hore iyo maaragtay adduun iyo aakharaba sare layskugu qaadee looga baxa yacni miskiinnimada iyo saboolnimada aan dhammaanaynin ee soo jireenka ahayd ee weli sii jirta, si looga baxay looga kaaftooma gacan horsiga ayaan maaragtay dhallinyarta inta badan ku gubaabiyaa.